Waa maxay sababta ay Soomaaliya ay uga hadhi laadahay Somaliland? Waxaa kuwa caddaynaya isla wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fiqi.
Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay tahay meesha ugu istaraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istaraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay.
Halkaa igu qabo hadalkani oo faahfaahsan hore ayaa xildhibaan Guruuje isagu faahfaahin dheer uu ka bixiyey la weydiiyey su-aasha ah: waa maxay sababta ay Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsan laadahay ambabase ay u daba socotay uga hadhi laadahay isla Somaliland?
Midna ogow, waddanka Soomaaliya lo odhan jiray inta istaraatiijiga ah ee marinkan caalamiga ee Baabalmandab ku dhow iyo baddan dee dunidu u tartamaysa, badda cas laydhaa, waa inta Somaliland degantay. Waxay ka dhigan tahay buuri iyo shidhkii oo kale ama jidhkii iyo maskaxdii. Waa boorigii Soomaaliya, boorigii bay hayd. Way ka fog tahay dhulkii istaraatiijiga ahaa.
Iyagu waa Indian Ocean.
Ha, intii wadnaha ahayd waa inta Somaliland. Intay Soomaaliya doonaysa inay adduunyada ka iibiso oo ay dee loolanka iyo maalgashiga iyo siyaasadda kaga qayb gashaan waa intan. Marka marnaba Soomaaliya suurtagal kama aha, iyadoo la muquuliyo mooyaane, inay Somaliland ka hadho. Marka geed kasta Soomaaliya waxay u fuulidaysaa inay Somaliland qasab mar dambe Xamar ku hooskiisa, waayo dagal Xamar baa macna belisitay isa iyagu arkayaan iyo say tahayba.
Oo istaraatiijiyadda Berbere ka bilaabmatay ayaad leedahay waa miinka ugu weyn ee dhul Soomaaliyeed ku yaala.
Istaraatiijiyadda Dee marka laga reebo Jabuuti, dowladda Cismaaniyiintu bayskeedu Berberuha. Xamar waxaa xukumi jiray sultaan yaroo reer Sinsibaar oo Tanzania fadhiyo, macno may lahayn. Dowladdii markii xorriyadda la helay midowga Sofiyeetina Berberay fadhiday oo bayskeedu weyna militariga waa. Dowladda Soomaaliyana waxay kula saaxiib ahayd Berbera oo ay kirada Soomaaliya kaga heli jirtay lacaga iyo raashin iyo shidaal. Saddexdaasa Soomaaliya Berbere laga karin jiray Ruushka.
Waay, Cusmaaniyiintii baa fadhiyey, Ingiriiskii baa fadhiyey.
Ingiriiskii baa, Ingiriisku wuxuu inoogu yimi inuu istaraatiijiyadda ilaashado oo aan dowlad kale halkan u imanin. Cismaaniyiintuna way uga sii horreysay, base military bay u hayd. Midowgii Sofiyeeti baa ka dambeeyey. Airportkan Berbere caalamiga ee Ruushka baa dhisay. Soomaaliya wuxuu kaga bedelan jiray kira lacaga, caawimo raashina, shidaal iyo hub. Maraykankii baa bedelay oo 91-kii ka guuray markii dalkii burburay. Markaa Maraykankuna wuxuu Soomaaliya siin jiray lacag kaasha iyo raashin iyo hub. Markaa inta qura Soomaaliya laga danayn jirayba waa Berbera. Xamarna haddii ay Berbera weydo, waxay ka dhigan tahay in wadnihii laga saaray.
Baaqani banaanbaxa uu ku baaqay in shaqooyinka la joojinayo ilaa caasimada Muqdisho ee Soomaaliya ilaa maayo maamul goboleedyada Soomaaliya hoos yimaada in la iskaga soo baxo oo awood ma garanaysaa la tusiyo Etoobiyaankaasi iyo caalamkaba laga gado inaanay doonayn. Baaqaasi uu diray waxay ka mid tahay unka ganacsiga dareenka bulshada aan xaqiiqada ogsooneyn ee ay madaxa iyo indhaha martay, maskaxdoodana ay aadka loogu shubo waxaa la yidhaahdo Soomaali Weyn. Soomaali Weynna five state bay ahayd. Haddaba maanta wax Soomaali Weyn la yidhahdo haddii ay midoobayaan isku iman lahaayeen, number one waaxid qofkii u codayn lahaa aniga ayuu ahaan lahaa. Wallahi cadiim, aad baanan u jeclaan lahaa inay shantii Soomaaliyeed oo sharaf adduunka ku leh maanta ay wada nool yihiin, misena ay wax wada leeyihiin. Haddii ay isku imanayaanna waa soo dhaweyn lahaa, si qalbiyanu niyada aanu soo dhaweyn lahaa. Laakiin taa hadday dhacweeday reer Xamar ka idhaahda bur haddii la waayo beddelkiisaa la helaaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa si sharaf leh oo karaamo leh dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya ay u siiso aqoonsiga Somaliland, oo halkaasina Somaliland ay iyadu iyadoon cid kaleba baryin, cid kalena weydiisan, sababtoo ah number one waxa ugu weyn ay kaga xidhan tahay aqoonsigu ah dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya. Hadalka xildhibaan Guruuje ninkani imika uu sheegayo inay meeshan istaraatiijiyad tahay, hadalkaasi mid la mid ah welibana faahfaahsan ayuu xildhibaan Guruuje jeediyey. Dadyo fara badan ayaa ku dhaliilayay, maxaad haysataa, waad ka baktiyaysaa maanta kan haddaba ku dhaliila kaad salatole ku dhaliilayseen, sababtoo ah nin reer Somaliland amba siyaasi Somaliland markuu xaqiiqada iyo xaqa ku adimo been la dhoobay ayaad ka dhigtaan, laakiin se kiinu wuxuu xaqa qaryaba isaga oo isdaad raacinaya. Maanta ninkaa Fiqiya wasiirkaahi isagoo nuxurka hadalkiisu uu ahaa in la kiciyo bulshada oo la yidhaahdo kasoo horjeesada, oo dee siduu sheegayba Khamiistana Shaqaalaha dowladda xataa xarumaha meel walbaaba ay fasax tahay oo halkaasi ay soo socoto beritoole hadduu Ilahay nafta inoo daayo bax aada u weyn oo laga qeyliyo sida lagu wado in halkaasi laga dhigo Muqdisho iyo maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan. Isagoo hadalka nuxurkiisu uu socday uu ahaa kaasi ayaaba ahayd sababta loo banaanbaxaya maxay tahay? Waa taagan yahay, waa ubucdii badda Soomaaliya oo dhan baa la bixinaya. Maanta wuxuu rabaa inuu ka dhab ka dhigto shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan isla magaaladaasi Muqdisho, sidoo kale maamul goboleedyadaasi hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwaas ayuu rabaa inuu dareenkooda ka ganacsado, maadaamuu dareenkoodu yahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Haddaba dabcan anigu bulshadaasaan rabaa inaan hal su-aal oo keliya ta weydiiyo, hadduu jiro shaksi iiga jawaabi karaya. Su-aasha weydiinaya waxay tahay: ilmaadeerayaal, waxaad ii sheegtaan waxa la idhahdo Soomaaliya halka ay ka timid. Waddankani Soomaaliya la idhahdaa muusan jirin, oo waxaa jirtay waxa la idhahdaa Somali Republic oo ay ku midoobeen Somaliland British iyo Somaliland Italian. Magacani Soomaaliya haddaba xaggee ayuu ka yimid? Anigu ma aqaan, waxaanan jeclaan lahaa shaksi iga jaahil saara. Sigu doona ahaadee, waxaan rabaa magacaasi Soomaaliya goortuu baxay iyo siduu ku baxay iyo halkuu ka yimid iyo cidda bixisay inaad ii sheegtaan.